Jimcale dhinac magaala. Horta taas liqa. Ninna ma dhaqaajin karo, ninna ma ligli iyo Majeerteen iyo Harti iyo Daarood.
Khadka aad kaa gogo'aya, Hanad.
Horta taa halkaa ku fadhiya. Ninna kama
Ad buu khadkaa gogoya kaa casiye. Qofaan kaa horreysiiyo kusoo noqon markaa buuraa dhaafto.
Maanaa qadkii wuxuu yahay.
Ha, aad buu kaaga casiye, waa gogo'aya codkaagu.
Axmed Cabdullahi maqlay miya?
Ha, buu ka hadda waa lagu maqlayaa, laakiin markaa xabaarada buu Hadda
Okay. Maqlay, okay. Inaad markaan saa inta u dhamaystiray aan idhi, kii Puntland iyo kii federaalku waa dhammaystiran yihiin. Aan faralo ku dhawaaqooyo dastuurka Puntland waa la maxay. Horta wiilkaa waa aniga wey, halkaa wiilka fadhiya ayaga saaray maanta nima burburin karo, dhinac kama qaban karo, waana la isku qabsanayaa, waana waxaan maanta uga hadlayo. Harti oo dhan baa dhubnaa, dad oo dhan baa dhubnaa. Markaan waxaan ansixinayo isku aadinayay waa weeyi waxyaa ku noolaydeen. You are nothing. Dad baad daba baad macnaha dhabarkaga taagneedeen. Anaa waxaan hawshaana waday. Horta taas liqa tii baa maantana soconayso, cidna wax laga weydiinayo. Wiil baan la hadlaya halkaan ka soo hadlayay oo Qaboojiye la yidhaahdo. Inaadeer, maxog baan cunayaa caawe, waa biyo badan baan cabbay xaga kan. Inaadeer, dhegayso, ma aha markii koowaad Puntland, Puntland, Puntland baa shala lahayd. Babababa waa dhaqaaqday Somaliland, waa Somaliland baa qaadaysa. Haddana waxaad qaadaysaa birimada Xasan Sheekh. That is your system every day in meel aad macnaha calanka luxdinayo waxaad dhaqan u leedahay weye. There's no problem. Tanna waa ka soo noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Saad Puntland uga noqotay, Somalilandna uga soo noqotay, baa tanna birimada Xasan Sheekhna kaga soo noqon doontaa. Wax kugu suntan weeye. Ma malaynayn laakiin TikTok inaad kaga dhawaaqayso inaad waxaa odhanayso daraad baan ku celin waayey. So waa Somaliland, Somaliland.
Hadda ninkaa ha u jawaabina, fikirkaaga hadal. Ninkaas mar baan Mar baan idhaa isu jawaabinine.
Muudgal.
Muudgal maxaa la dhahaa? Masaa doontaa noola dhaqmaysaa markaan adow maxaa see muud u galaa?
Warniyahow.
Ninkan oo hadal qaatay aamu intaan ku idhi ha u jawaabin Hanad.
Hadda aniga cidna dhegayso, anigu sideedaba qofka hadduu aniga i diro
No, noola dhaqaniyo waa kaa xishoona, Hanad wey.
Warniyow, anigu raganimada ni maxaa faduu taqaanaa?
Hor iska tagnaya Muxsin sii danaa.
Aniga hadalkaysi anigu waaba iska degayaa markii.
Personal attack aniga meesha noo soo.
Ma maqlaysaa? Ma
Mar baan aamusiyey ninka Qaboojiye, aan ku yidhi aamu. Hanad baa hadalka qaatay, caawa dhan buu ku socday. Aamu baan ku yidhi. Hadda ninkii baa hadalka qaatay, si guud buu u hadlay, si guud inuu hadlay.
Ma maqlaysaa inta hogaamiyo uusan hadlin? Ma maqlaysaa ninka loojina Fadcadow?
Waan ku maqlayaa, si academic aan wada hadalna meeshan anigu.
Inaad horta hogaamiyuhu intuusan hadlin anigu 2 daqiiqa 3 daqiiqa aan kusoo koobayaa. Horta anigu meesha tan buug baan la soo kala baxay. Buuggii aan la soo kala baxayna qodob baan ka hadlay, wixii maanta la bedelay iyo wixii la isku haystay. Afar qodob baan soo dhigay, qodob baan ka tegay. Markii qodobkiina hadda inaan ku daraan rabaa. Qodobkaan ka tagay waxa ahaa waxaa la oran jiray 4.5, waxyaalaha aynu ka doodaynay ama aynu ku haysanay ama mar walba albaabka aanu u garaacaynay ahayd, because 4.5 waxaa lagu soo dhisay ama lagu soo ansixiyey meeshii la oran jiray Carta. Waddanka Soomaaliyana waa 18 gobol, sagaal gobol iyo ka badan ba anugu sheeganaya. Yaa marka annagoo laba wiil oo isku degmo ka soo jeeday, maxaa keenay in qabiil wax loogu qaybiyo? Hawiye iyo Raxanweyn miyaa isleeg? Mise Raxanweyn iyo Daarood baa isleeg? Mada. Waxaa loo baahan yahay marka inaad waxyaalihii aan isku haysanay oo qodobkaas oo miiska saarnaa oo aan laga hadlin bay ka mid tahay. Afarta qodob oo aan la rabay dastuurka kan in loo dhammeeyo iyo qodobka shanaad oo ahaa Somaliland maxaa laga yeelaya. Dastuurkan afti looma qaadi karo ilaa Somaliland xal laga helo. Horta shantii qodob oo ilaa teeramkii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey dhammaan weyday, horta qodobadaas ahayd. Cid qodobadaa ka doodaysa ama cid ka hadlaysa midna ma jirto. Okay, waxaa laga hadlayaa qabiil dhan oo Daarooda oo hal reer u jeeda ama hal reer la doodaya, waxooduna aysan aqoon ku salaysnayn baan u jeeda. Kelacaawi waxaan leeyahay wuxuu ka been sheegay in adeerkay Faroola iyo Gaagaab. Faroola shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu gara yimaaday, ha saxiixin buu yidhi, kumana jiro ninkaas, waa nin oday oo Soomaaliyeed, isku haynta Soomaaliyeed buuna ka shaqeeya. Gaagaabna iyo guddoomiyihii ugu weynaa ee Hawiyana 70-ka xildhibaan ee soo saaray baaqa buu ka mid ahaa oo yidhi waxa kan Soomaali maa lagu sheegayo. Baarlamaanka Soomaaliyana kala barbaa diiday.
Intaasaan Kaylacaa baan uga jawaabaya. Soo madhaa wax kaluu u jeedaa, laakiin odayaashaas kuma jiraan. Taa markaa kasoo gudbo, maadaama meesha tan aan dood lagu hayn, maadaama waxaanu ka hadlayn aanaloo ka jawaabi karin, garaadada hal erey baan leeyahay kaliya. Anugu anoo ixtiraamaya, anoo karaamadooda iyo sharaftooda ilaalinaya, laba qodob baanu idinka sugaya, waana ku farxaya. Kow, inaad heshaan matalaadiinni sida gobolka Banaadir loogu doodayo. Maamulkiina matalaad ma leh. Shalay waxaa u doodaysay Puntland markay Somaliland ka talinaysay, 13 xildhood baa waxaa la siiyey Somaliland. Somaliland way diiday. Waxaa dib baa loogu noqday, waxa la Soomaaliya 11 baa la siiyey. Waxaa la yidhi 11-kana qaata, saddex xubnoodna ha lagu daro, labana Sool ha la siiyo, midna ha la siiyo dadka laga tiraya badan yahay, Fiqishini maaqa wax la siin lahaa. Haddana way diideen. Ilaa maanta xukuun male. Waana wax wada duban waxaanu ka hadlay, wax cayaya iyo wax afla gaadhaha ma ahan. Kabacdi laba xubnood oo Puntland xilmada 11-ka la siiyey baa la siiyey, maadaama ay maamul yihiin oo la awood ay yihiin Galmudug. Waxaanu ka codsanaynaa walaalahayo fakarkooda iyo waxa ay doonayaan waanu ku taageersanay, maamulkoodana waanu feertaagaynaa, Ilaahayna ha barakeeyaan leeyahay. Laakiin xaquuqdooda maamulkoodana sida Galmudug oo kale ha ka soo ansaxsadeen, ansax ka dhigteen, xuquuqdoodana ha la yimaadeen, dantoodu meesha ay ku jirteen ha aadeen. Simple. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyana doortay. Xamsana waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Annagaana waxa weeye aaminsan xaqooda iyo waxay leeyihiin, kama soo horjeedno, laakiin waxaa lagu doortay waa sharci iyo nidaam. Xasanna sharcidi ma aqoon, Xamsana cidi sharci ma aqoon. Meeshaan dastuur iyo nidaam bay ku fadhiyaan. Hadday dastuurka iyo sharciga ay ku dhaarteen ay ka leexdaanna, nama matalaan, cid ay matalaan ma jirto. Taana taasaan uga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa mudaharaadkan tirada badan iyo reerkan, nimankan Daaroodka oo tolka iyo geesaha haysta. Never fiirsi, taariikh baa adeer laga hadlaa. 1991 diyaaradda Majeerteen baa istaarnay. Markii Qaahira la isugu tegayey, Soodar la isugu tegayey, Arsaba la isugu tegayey, markaasoo dhan oo lidaaradu waa minority. Adeer, wiilal baa diyaaradood isticmaalsan. Hawiye iyo Isaaqna annagaa maalintaa haysanay, maantana annagaa haysana. Dastuurka kan annagaa qornay, Soomaalaa qortay. Faroole hadda uu sheegaya Kayla Caaw baa qoray. Wuxuu u qorna wax Soomaali danteeda ahayd. Wixii aan Soomaali danteeda ahayn annagaa yeelin, annagaa naqaana wadadaan u marayna. Waxaanu idinka ballan qaadaynaana miida mii anaa shafka garaacayna wiil ma jeerteena, weligeyna waa garaaci jira. Ma shaqaynayso, mana shaqay doonto. Ballanna waxaa idinka qaadaya Afisyoone in la isugu tago. Laakiin ininku waxa aad doonaysaan hana caayinine, hana noo gafinine. Ilma adeerayaalo, waxa aad taageertaanna waxa iyo waxaasaanu ku taageernahay. Waxa aad ku bedelateen noo sheega. Annagu waxaanu diidaynaa waxa weeye shidaalka ku jira Garawe inaan xaquuqda aan leeyahay anigu aan kalluunka ilaa Hobyo afkeeda iyo ilaa halkaa boos loo dhaaf anaa iskalniyo. Waxaan doonaya anigu wax aan leeyahay anigu inaan leeyahay. Dowladda dhexana waxay leedahay federaal baynu ku heshiin. Shalay Soomaaliya Xamar baa la isugu tegay, wax walbana Xamar baa laga dhisay. Shalay markii laga soo qaxay Garawe oo maran baan imaad, Gaalkacyo oo bururtaan imaad, Boosaaso oo dikad maanta siday ogtahay waa ujeeda. Federaal baanu ku heshiinay, dalka iyo baan dhistay, jaamacadaan dhistay, ciidamaan dhistay, nidaam baan dhistay, madaxweyneaan leeyahay, baarlamaan baa leeyahay, system baa ii shaqaynaya. Mana doonayo aan dhammaystirna.
Warba hadalkaanaa iskale, hadalkan laysiinin.
Waa ikaadi keena caawiyow, garaadada labada qodob bay leeyihiin. Waa ka baxnaa. We out.
Qaboojiyo, ka bax adigu hadalka.
Ama waa ka baxnaa, anigu qodobkan u jawaabayna bas.
Qaboojiyo, qaboojiyo, Sayid, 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 Sayid.
Ama waa sayid, ma xaasha wujuud sayidow, garaad dhabico dhabico dhabico.
Qaboojiye, qaboojiye.
Sayidka oo laga soo
Dadku hiidkaa wada gaaray. Fiirshadeerow, halla kafta midna waa kafta. Waxaa kusoo koonaya, waxaa kusoo koonaya Ilma adeerayaalow, fiiri, anagu Xasan Sheekh Maxamuud kulligeen haddaan naga hadhaan idima baahnin.
Muxsin.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daaroodka la socda annaga ayaa wadada ku soo celina, waana idinka ballanqaaday. Taas waa qodob. Ciddii Daarooda oo na soo raacaysana welcome, laakiin anagu Daarooda ama u habar wacanayno ama u calacayna ma jiraan. Hal qodob oo kaftan ayna ka tegaya. Ilma adeerayaalow, shalay markii Khaatuma loo dagaalamayay Xasan Sheekh Maxamuud wayna ka soo horjeeday. Anigu laakiin garab baa ini siinayay. Kolba haddaad cid u niikinaysaa, aniga maa la ii niikiyo, anaa mar walaalkii inii naxaye. Shalay Jubbaland markii la dhisayey Xasan Sheekh Maxamuud waa tuu la dagaalamayay. Anigu laakiin garab iyo gaashaan baanu ahaa. Anaaba waxtar inii ogole, dhalashana anaa ini xigee. Kolba haddaad niikinaysaa, maad u niikisaan Cumar Efji. Waa in salaam.
Caawi baa iskale hadalka.
Waayahay, anaa hadalkaa iskale. Warbalayankoo dhan buu iskale.
Onyood, onyood, onyood.
Hadalkaana iskale.
Kala caawi adaaba iskale.
Oyodow ii kaadi.
Dhegeysanaa.
Ugaas ii kaadi.
Caawi inaadan maxaad isla naanaabaysaa? Adaaba iskale baan ku leenahay, u kaadi. Kala caawi adaa iskale, anigu kelmad yar baan ka dhex saaraya keliya.
Hadalkaana iskale joognay.
Oo, bas adaaba iskale ooyadow Cumar annagu.
Maxaad u rabtaa marka?
Warbalugaas waa ku siinaya, anaa laysoo hadal qaaday laba jeere aan ka hadle, 5 daqiiqaan ka hadlayaaye, waa ka baxayaa.
Kala caawi baan u daayey, siida siida kala caawi.
Adaaba iskale, balukaadi inaadan.
Ha, maya, ii galmuudka inaad ii galmuudka.
Annagaaba kaaga Adaaba iskale, balukaadi hadda.
Sawle, sawle kala.
Anaa iskale, laba jeer baa laysoo hadal qaaday, waxaan rabaa inaan laba eray ka dhaho oo muhiim ah.
Waa aniga waa laysoo hadal qaaday, balukaadi kala caawi.
Oo joog, ii kaadi inaad.
Inaad kala caawiyo maxaa kaa siiya?
Hadana mudiga kala dee.
Waaba kaaga baxayaaba second second.
Bal iiga baxa ooyood, waa iiga baxay qaboojiyow, maxaa kaa qaldan?
Waaba kaaga adaaba iskaleba.
Abaa lagu dhiibi maayo, maxaa lagaaga baxaa? Hadalka onyood baa le, Muxsin baa ku xiga.
Waay.
Isu jawaab ma aha, doodba meesha socota furan wey. Meeg anu ma hayo. Ninkii meeg raba orod meelihii meeg lagu qaban jiray.
Maya Axmedow, jawaab.
Maya, inaa ermey iguma socono Axmedow, laakiinse laba siyaasadood lasoo qaadaa rabaa laba eray inaan ka dhaho. Maya qaboojiyow, raalli ahow.
Wareegaaga ka dhade, wareegaaga maa sugi karin.
Maya, waa sugayaa.
Maya, saddexdaba sii, saddexdaba sii.
Waa sugayaa, laakiinse si gaara ninka Omar MJ laba eray baan u dhahayaa oo saaxiibkee.
Food cadow, Inadeer, saddexdaba sii, saddexdaba.
Jawaab,
Hogaamiyaha u kaadis, inadeer, saddexdaba sii.
Hadalkaas soo wareego, hadalkaas soo wareego.
Ma inadeer, ilaah baa kugu dhaashay, saddexdaba sii, saddexdaba inadeer sii, qaboojiyo sii, kayla caawi sii, ooyoodna sii, saddexdaba inadeer sii.
Anuu soo xiriirin, anuu meesha soo qolkiisu lama joogo.
Oo kayla meesha
Onyood baa le, Muxsin baa ku xiga, Sayid Cali baa ku xiga, qaboojiyo kala caawiya halkaas soo marta duuliye sare iyo
Nin horta waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta dhalinyaro, caanaha la wadaagayo hadal lama wadaago. Qof walba hadduu hadalka waxa weeye meega isku duubo, meesha waa la isla qaylinayaa. Ninkii qolka iska lahaa ee maamulka gacantiisa ku jiray isna waxa weeye mataqaanaa codkiisa lama maqlayo. Marka in isaga loo hogaansamo, kolba qofku meega hordhiga ninka la yidhaaha fayeenku uu qaato ayay ku khayroon tahay. Waxa laga hadlayana waa iska siyaasadii waxa weeye mataqaanaa soo gabagabowday. Marka haddaan horey uga sii socdo, horta nin siyaasaddan wejiyo badan bay leedahay. Dhalinyarta hadda imika waxa weeye iga horreysay ragga intiisa badanna siyaabooyin kala duwan bay uga falceliyeen. Laakiin anigu sida waxaan waxa weeye mataqaanaa u sawiraya oo ugu muhiimsan ee waxa weeye mataqaanaa waxqabadkii raggii leadershipka ahaa ee meesha joogay ay ku ammaanan yihiin, taasoo ah in waxa weeye mataqaanaa dastuurkii qabyadaha la qabyo tiray oo lasoo gabagabeeyey. Taasi waa horumar weyn oo qofka biniaadanka waxa weeye mataqaanaa lagu ammaani karo weeyaan, sababtoo ah wadanku sida caadiga hadda dastuurkii ka horreeyey ee waxa weye lagu dhaqmeeyey dastuur burbur dhigayuu ahaa, in dadku uuna doorasho u dareeri karin cod iyo waxa weye mataqaanaa foodan maana waxyaalo noocaasa, in 0.5 loo qeybsado xilalka, wax noocaasa oo dadka aan anfacayn oo shacabkooda xitaa waxa weeye wadanku ku nool anfacayn bay ahayd. Laakiin hadda waa laga gudbay, macnaha wixii waqtigii tegay oo salaamay cilmi jaahiligii baan hadda ku xisaabinaynaa tii waxa weeye mataqaanaa laga gabagabaystay shalay. Hadda raydna waxa weeye mataqaanaa dastuurka cusub wuxuu dhigayaa in dhalinyarta horta la fahansiiyo weeyaan. Dastuurkan cusub dad baa ku wareeray: muxuu faa'iido ku leeyahay, muxuu khasaaro ku leeyahay, muxuu kii hore ku dhaamay, muxuu kan hore waxa weye kii hore uu waxa weye mataqaanaa kaga duwan yahay? Waa in loo falanqeeyo, waa in la iska qayliyo maaha. Qayli wixii yaan qabiil lagu dabaqin. Haddii qabiil lagu dabaqo waa fool xumaanaya. Si soomaalinimo ah wax aan u wada raadino, laakiin hadday noqoto qabiil, aniga beesheeda cidi kama sandheera, aniga reerkayga maxaa wax loo inuu Soomaali baa wada tashanaysa meeshan. Qabiil qabiil iyo waxa weeye mataqaanaa qolo yaroo meel iyagu ku dudo, qol isku soo xidhay, cidna ka daba tagi mayso. Way arkaan, halkaasaa lagu qabanayaa shirka hadday imanayaan, cid ka hortaagan male. Cidda lugaheeda waxa weeye intay soo kaashatay imanaysa, wax waa laga weydiinaya, waa dad muwaadiniina, waa la tixgelinayaa fikirkooda, aragtidooda. Laakiin qof duday oo isagu qol isku soo xidhay dhul lana tabi maayo, cid uu xisaabsanayana male. Marka taasi taa weeyaan, waa reality weeyaan. Soomaalida inteedii badnayd baa waxa weeye mataqaanaa ku midaysan. Dastuurkani wuxuu dhigayaa in ay shacabku waxa weeye dooran karaan qofka iyagoo u arkaan qof waxa weye mataqaanaa hogaamin kara inuu yahay. Lacala haddii iminka doorasho ay dhacdo, wuxuu noqonayaa madaxweynaha soo bixi doono madaxweyne ay shacabka waxa weeye ay doorteen oo ay ku qanacsan yihiin. Ma noqonayo madaxweyne baarlamaan lagu soo doortay iyo muluqmuluq iyo wax la iswadaarsaday iyo dhaqaale iyo fare dhiiglate. No, taasi waa waxqabad weyn weeyaan.
Qofka wadankan, dadkan iyo diintan badbaadinaya, ay dadkii Soomaaliyeed isku afgartaan inuu qofkaas qof mu'mina yahay oo waxa weeye iyagana meel gaadhsiinaya, wadankanna wax mataqaanaa kusoo kordhinaya, ayaan hadda right now dastuurkani dhigayaa inaan inagu waxa weeye awooddeena ku tallaabsan karno, ku qaadan karno. Maxaa maanta farxadda intaa ka weyn maxay tahay waryaa? Maxaa la raadinayaa? Ma qabiil iyo reer hebelow koombadiina halkan soo dhigta iyo taabuurka si fiican u gala iyo war nimankii kale ma joogaan miyaa iyaguna reer hebel? Ma waxaasaad rabteen macnaha? Iyo qorigii yaraaye waxa weye meelaha mataqaanaa laysu cabaysanayay. Wareedhaniyow, dhegeysta. Madaxdan hadda joogta, ra-iisul wasaare Xamse iyo waxa weye mataqaanaa Xasan, waxa weye mataqaanaa dal xoreeye, waxaan qabaa waxqabadka ay qabteen maanta waxqabad ka muhiimsan oo intii dowladdii sabanku burburtay intii ka dambeysay la qabtay ma jiro. Wallaahi oo bilaahi, qof walba oo muwaadini waa ku faraxsan yahay, qalbiguu kaga farxayaa. Laakiin mujrimka xaaraan quutada ahaa ee isagu xaaraantii badsada ee wixii
Abwan, su-aalaan ku weydiiyo. Dastuurka dhinacan ra-iisul wasaaruhu in awoodiisa la dhimay oo madaxweynuhu magaca xilligu hadday kaftan isku xanaaqaan, sida hadda labadan isku xanaaqi karno, inuu xilka ka qaadi karo, arrintaa iyada bal dul istaag.
Arrintaa haddii uu ra-iisul wasaaraha laftirkeeda ay noqoto in waxa weye mataqaanaa awooddii baawar uu golaha baarlamaanka ku lahaa ay waxa weye mataqaanaa ka naaqusto oo madaxweynuhu isagu si directly uu waxa weye u casili karo ama uu waxayn karo.
Awal baarlamaan baa la horgeyn jiray, dood baa ka dhalan jirtay oo dhaqaale lagu
Awal dee haa, dee dood bay awal waxa weye mataqaanaa dad baa loo bandhigi jiray, laakiin hadda imika si direct micnaha madaxweynuhu si toosa hadduu isagu wixiisa u abaari karo, arrintaas waad aragtaa suma su-aasheedu? Arrinta haddii anu khalad uma arka inaad er wixii ma qabiil baan ku dabaqnaa mise siduu Ilaahay naga ogyahay ee Soomaalinimada ee danteenna ah ayaan u sheegnaa?
4.5 wey Soomaaliya.
Inaad er 4.5 waa laga gudbay.
Qabiil baan ku dabaqayn.
4.5 waa laga gudbay. Waxa qalbigiina kasii guuxaya waa inaan iska maydhnaa, waa inaan Soomaalinimo wax u raadinaa. De qof eeg, ma fiiri, qof 4.5 qalbigiisa ay ku jirto wax 4.5 u raadsanaya, walaale, ma isagu uma socdo wadan inuu wanaajiye, wuxuu u socdaa inuu isagu calooshiisa u shaqaysto, moogta. Markay naga daayo waxaas 4.5. Anugu waxaan qabaa walow ninka madaxweynaha ah ee waxa weeye dalka hogaaminaya ee waxa weeye dadku ay u doortaan, ay waxa weeye culamaa udiinka, maatada, waxgaradka, cuqaasha, waxa weeye mataqaanaa abwaanada, intuba ay u arkaan inuu qof mas-uula yahay. Dee qofka uu isagu u arko qof khaldan, kolley de go-aankiisa isagaa waxa weeye mataqaanaa iskale, hadduu ka qaadayo, hadduu u deynayo, hadduu wadanka dembi ka galo qofkaasi, dee waa madaxweynihii wadanka inuu waxa weeye nadaamiyo, wixii saxsanna waxa weeye wanaajiyo, wixii khaldanna qabto madaxweynuu u yahay. Laakiin anugu kuma dabaqaya qabiil iyo beel. Ra-iisul wasaaruhu waa nin ogaadeena, wixii uu ku khaldamo waa in lagu qaadaa ciqaabta ay leedahay.
Maya, madaxweynaha markuu madaxweyne Hawiyaha ku guuleysto ama madaxweyne Daarooda ama madaxweyne Dira oo kale, dabcan ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale, beelaha kale saamiga waxaa loo qaybsadaa si siman beelaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya wada degan. Marka dastuurka hore waxaa ku qornayd in ra-iisul wasaaruhu awood leeyahay oo baarlamaanka la horgeeyo, sharciyo badan la mariyo marka la rabo in xasaanada lagala noqdo ama waxaweye haddii uu khalad gala ra-iisul wasaaruhu doono ha ahaado. Marka berigii hore ma dhici jirin oo xilligii hore ma jirin oo xilligii innagoo aan madaxweyne ahayn ma jirin, laakiin maanta innagoo waxa weeye ra-iisul wasaaruhu Soomaali waa matalaya, laakiin haddana saami ahaan beel buu matalaya, Daarood la dhaho, Ogaadeen keliya maaha. Marka arrintaas inay innagoo ra-iisul wasaaraha haddana ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey ugu ololeeyey in awooddiisa la dhimo meel la oran karin oo halkaas aana damage lagu noqonayn.
Arrintaas arrin dastuurkaad ka hadlaysa waa dastuurkii hore soo gabagaboobay weeyaan, ma garata?
Maya.
Hadda si toos waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen weeyaan, ma garatay?
Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ama reerkii ugu horreeyey.
4.5 wixii la odhan jirayna waa la laabayba oo waxa hadda daaqada laga laagay weeyaan, ma garata?
Way Soomaali weyn baa
Marka dastuurkan hadda waxa weeye cusub ee waxa weeye mataqaanaa la dhammaystiray kuma jirto waxa weeye ra-iisul wasaare, kuma jirto wax la yidhaha 4.5 wax lagu qaybsado, ma garatay?
Ra'iisul wasaare waxaan u malaynayaa horta qodobkaas.
Madaxweyne ku-xigeen buu si toosa waxa weeye mataqaanaa dalku u yeelanayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen weeyaan, waa intaa weeyaan dastuurka cusub.
No, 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 fiiri. Onyadoo inaa mid fahantid weeye.
Adoo raalliga onyodow, qodobka lagu laalay 4.5 nala wadaagi kadhaa.
Marka line-ka ugu jirnaa marka gada
Inaan qaboojiyo waa qaadanaysa kelmadaas.
Maya, qodobkaa waa wada falanqeynayna.
Wan su'aal dadka ma weydiiya boor.
Hadalka hadda Muxsin baa leh, hadduu onyood ka soo dhammaaday ilmaada riyaalow caawo dhan yeynaan qalanqal kuwareeg noqonay.
Haddii ma dhamaysan been afhayeenka su-aal weydiiyo looga baxay.
Ma dhammaysanin, aan soo gabagabeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhegeysta.
Anu sida saxafiyan caawa dadka wareysanaya igu qaada.
Haa, ma suxuuf weyn baa ta adugu. Waxa weeye mataqaanaa waa kugu qaadanaynaa su-aalahaaga dhagaxa, laakiin yow sida caadiga Ilaahay bayna dilaya. Qofka biniaadankiina inaad dhinaciisa inuu gato waxba waxa weeye isagoon bay mataqaanaa dembi ku tahay. Qabiilada hadda imika dhalinyartu markay hadlayaan waxaa dareemaysaa inuu si qabiil ahaan uu wax u wado, oo haddii qabiilkayga wax waayo wax kala soconaya male. Waa qasab inaan meesha ka muuqana. Ma aaminsano qof kale oo ka wanaagsan oo Soomaalida ku jira inuu meesha waxa weye kasoo bixi kara. Moogta war wixii wuu dhammaado, adigoon meeshii joogin bay Soomaalidii israacday oo taladii wanaagsanayd ee kolka horeba aan u soconinu dalku u socday baa la gaadhay. Balna soo raac haddii la yidhaaho, maya, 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 hadda meeshaas mar haddaana joogin anugu waxaan u taga garan maayo. Waxyaalaha qaar hadda imika wax siyaasadda laftirkeeda ay u socon lahdaa waa waxa aniga maxaa laigu wici waayey iyo aniga maxaa laii soo ogeysiin waayey iyo marxaladaha noocaasaan ku gudbayna oo hadda in laga gudbo diyaar loo yahay. Marka dhalinyartii maskaxdooda waxaa ku wada qufulan kii leadershipkooda ahaa, fikirkii foosha xumaaya cadiifadaysnaa uu aaminsanaa ayay wada aamineenba. Wax ka maskax duwan, wax ka fikir duwan, wax ka aragti duwan ma jirto. Waa awrka dambaba awrka hore socodkiisuu yeeshaadii oo run aweeyaan. Moogta adigu aamin qofkan inuu khalad aamini karo, laakiin adigu isticmaal maskaxdaada. Maxaa saxa, maxaa khalad ah, maxaa Soomaali danteeda ah, maxaa Soomaali waxa weye mataqaanaa aan dan ugu jirin? Laakiin si directly aniga wuxuu yidhi ninkii leadershipka igaha meesha yaan la tegin, waana loo tashtay, iska raac ma aha. Marka niyow muhiimaddu waxay tahay wadanku marxalad adag buu ku jiray. Waxa alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leenahay marxaladii aan kasoo gudubnay, sidaan anagu waxa weye maanta madaxweyne usoo saaran karno, aanu u aragno inuu dalka iyo dalka dadka iyo waxa weye mataqaanaa diintaba uu anfacayo, aanu waxa weye awoodeeda leenahay. Waayo berri haddii loo dareero doorasho, dadka shacabka iskale jooska ciday rabaan bay soo saaranayaan. Laakiin inagu dastuurkii hore awoodu maynaan lahayn, baarlamaan iyo balaaya waxa weye mataqaanaa kala mashkixinay, jeeb iyo lacag baa la iswadaarsanayay. Marka waan idinka baxaniyo kulley muhiimaddu waa intaa.
Way Muxsin ma joogaa? Muxsin mise waa maqan yahay?
Bal igu soo xeji bal Muxsin, wallaahi line-ku waa nagu dheeraaday.
War ma joogo hogaamiye.
Warbal aad buu u dheeraaday, anaa ku
Waayahay, de inaadan miyaad kaga noqnoqonaysaan? Ma inaga daysaan wuxuu hadday noqoto mirfishka ilaadada ka dhigin.
Inaad yarow su-aalaha nala weydiiyey, su-aalihii baan jawaabahoodii kor u haynaa, idinka su-aalana laydinma weydiinay.
Qaboojiyo maynaha ilowdaa ka baqaysaa su'aalaha jawaabahooda?
Maya wallaahi, anigu waxaa doodan baan rabaa inaan ka baxaba, hadalkayga in la leexiye ma rababa, ma garat.
Bal qaboojiye siiyo, igu soo xeji marka, waa caadi haddii su-aal hor yaalin.
Haa, inaadeero anigu waaba idiin nasteexaynayaaba, anigu dhegaystaanka warkayga waa caddeeyey. Niyow qof waliba meeshay dantiisa ugu jirto ha raaco.
Waaye Su'aalahan ku laba mar baa hadashee.
Su-aasha jawaabteeda Haa, Cumar MJ wuxuu yidhi laba qodob baanu idinkaga fadhinaa, waa inaad nooga jawaabtaan, waadna wada maqlayseen. Cumarow, islaan soo dhawow, labadaada qodob jawaabtoodii waa kan, bismillah.
Wixii meega ka dhigin garaad. Nink si diblomaasi.
Haa, marka Cumarow.
Ma intaa iga bax, garaad.
Inkaad Kala garaad.
Intaa iga bax,
Akademiga wada hadlaynay.
Maya, inaan waa maya, waa caadi weeye, waxba cay maaha, waa codiyaro waxa weeye halkan bujuu bajaay. Inagu dhegeyso Cumarow, how many times baanu idiin sheegnay annagu inaanu reer Khaatuman nahay? Annaga waxaan ishirdiyaya dastuurkan saca laga saaray ee muufada lagu daray, annaga we don't care. Annagu meeshan waxaanu u joognaa wax allaale wixii Khaatumo nagala hadlaya. Yaa dood qaba ah? Khaatumooy, maxaad qabateen? Maxaad soo wadaan? Aragtidiinnu maxay tahay? Laakiin annagu halkan uma joogno Daaroodow hoos baa layna geeyey, ilaahumaa qolka 69 laydinka xidho, we don't care. Maxaa naga galay walaalle? Annagu walaalle halkaasaan soo fadhinaa. Dastuurkan Soomaaliya haddii uu hadda yidhaahdo dastuur la-aan baa meesha ka dhacday oo waxa weeye wixiina halkaa ku qaata, ra-iisul wasaarihiina qaata, yes, we ready. Maxaa naga galay walaalle? Iska daaya labilaacan iyo calool daacan aad nala soo doonanaysaan. Inaad rayaalow doodan hadday dastuurka Soomaaliya qusayso, maamaari Xamra waxay ahayd yaakhay dantaada maqaar ey waa loogu seexdaano. War walaala, wiilkani waa iska laydhsanayaa, 38 BM buu geesaha iska dhiga, canshuurtiisuu qaadanayaa, saamigiina waa iska wataa. Maxaa maqan? Maxaa jira halkan Daaroodow? War Daaroodow, haddii aan waxa weeye idin badbaadin karo, intaasoo malyan oo jeer baan idin badbaadiyey, siyaasad idinku badbaadiyey, cudud idinku badbaadiyey. Hadda kadib waxaynu isugu imaan karnaa.
Waa Daarood baa lasoo weeraro, ciidan keen, wabilaahi towfiiq. Laakiin halkanay martay iyo halkanay ka baxday iyo bulu bulu bulu.
Waa kusoo qabanaya Sudaysiina.
Marka inaad yar anigu Doodan anigu halkaasaan beerka ku hayaa.
Cumar baa kursiga ku fadhiya.
Hadday doodu idiin dhaxayso, isweydaarsada, dhagaystaanu ka nahay, laakiin nalaguma raadgadan karo. Waxa layla shaqeeye iyo macaqliyadayadaa lagu dheerayaa walaalle. War heesihii baan xataa loo ku xidhnay hadda. Heestii miyaad aragteen? Heestii dhihi jirtay "Waan ku garab taagano" miyaad aragteen? Loog baanu ku xidhnay qiiq. Wabilaahi towfiiq. Marka welcome to the reality baan leeyahay, horaa loo socday. That's it.
Waa yahay, hadalkaanaa.
Wuxuu dee Kayla caawi 10 goor baad hadashay inaad
Waa ku siinayaa bal.
Kayla caawiyo abwan waa laga horeeyaa. Kayla caawiyo abwan waa laga horeeyaa, la
War ma laba eray aniga raggii lasoo hadal qaaday baan ku jiraaye. Nimcaan Guleedow, bal hadalka ii kaadi.
Waaye.
Inaad laba eray baan rabaa.
Ku dheeraatay, nimaan hadlin baaba fadhiye.
Ma 3 daqiiqaan kusoo koobayaa, Suldaan.
Inaad baluda hadduu soo koobayo.
3 daqiiqo waxaa sheegla nimayo. Waxa weeye, haddaynu dastuur sharciga ka hadlayno, sharci bayn ka hadlaynaa. Anigu hadda arrimaha ku laaba maayo Qaboojiye iyo waxa weeye Omar MJ ay ku wada hadlayaan. Haddaanse mid dhahayo Qaboojiye iyo waxaan dhahayaa Khaatumaba iyo waxa weeye iyo Maakhirba, waxaan leeyahay si toosa u madax banaanaada. Haa, taa markaan uga soo gudbo, aan labadaa uga soo gudbo, haa, labadaa uga soo gudbo, Omar MJ baa mid leeyahay. War Omar MJ waxaa tiri Faroole ii kaadi.
War dadkan iga qabada daba socda Axmed Faacad.
War bal ii kaadi, garaad.
Caqliyadda yar baan la yaabay. Yaa
Omar MJ baa mid dhahayaa aan.
Dadku waa
Omar MJ ow, laba nin baad soo hadal qaaday.
Kutaa ma jirto.
Suldaan, waa ku siinayaa.
Waa aflagaadinaysaa, maxaa ku siiyaa abwaan?
Haa, maya, soo aflagaadoon maayo. Haa, maya, aflagaadoon maayo. Omar MJ baa mid dhahayaa. Midaan u laabanaya waxa weeye, nin haddaan sharci ka hadlayno, sharci baan ka hadlaynaa. Haddaynu wax bilaa sharciga ka hadlaynana, wax bilaa sharcigaynu ka hadlaynaa. Haa, arrintan bilaa sharciga ah ee waxa weeye dastuurka federaalka ah iyo federaalka dhexdooda waxayna ku matalaa arrimaha Daarood, xildhibaanada halka u aroora inay ku matalaa, waxaana ugu weyn ra-iisul wasaaraha wadanka ee Xamsi. Intaa markii laga soo laabto, Omarow, mid baa tiri Faroole iyo waxaa tiri Gaagaab. Waa kuusoo noqonayaa Gaagaab oo gacanta taagayaan kuusoo dirayaaye oo halkan kuusoo saarayaa. Faroole gacanta taagaya ma haysa? Shirkaba ma joogin Faroole, garowga joogi. Marka hadalkaaga sax, nuqulkiisana ku laabo, waa tan saxdaa adiga ku siinayo. Nimayo, arrintaynu u laabanayno oo saxdaa waxa weeye Soomaalinimo haddaynu u hadlayno, waxa weeye aan Daarood iyo Kablalax iyo Harti iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo nika nika aan loo hadlayn. Arrintaynu u hadlayno waxa weeye federaalka waxa inay ku matalaa xildhibaanada Daarood ee federaalka u arooray ee reer kasta ku jira. Miyaad garanaysaan reer aan ku jirin oo Daarood ah? May. Reer kastoo Daarooda xildhibaan bay waxay ku leeyihiin federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaray ku leeyihiin waa Xamse. Aynu kaa u aroorno, aynu sharciyadda iyo wadanka iyo dastuurkan la dhammaystiray aynu raacno. Taasi waa sharci. Haa, xilli bay hayeen Daarood, Farmaajaa hayay, ninkii ugu sarreeyey Farmaajo hayaa. Ma waxaad haysaan dastuur uu keenay amba uu dhammaystiray baad haysaan Farmaajo? Ma haysaan. Xasan birmada Xasan Sheekh midaan ku taageeraya anigu shakhsiyaankeeda caawi iyo gobol ahaanba dadkeeda fikirka ah, midaan ku taageeraya waxa weeye aragti wuxuu keenay ah in dastuurka federaalka ah la dhammaystiro, inay dhammaystiraan xubnaha federaalka ee reer kasta ku matala. Marka shirka qaranka ee maamul goboleedyada haddii loo soo laabto, afar maamul goboleed hadday fadhido oo hal maamul goboleed soo xaadiri waayo, maamul goboleedkaas miyay Soomaaliya oo dhan u hakanaysaa? Waa su-aalahan i weydiiye. Waa maya. Laba maamul goboleed hadday hakato xataa oo ay saddex maamul goboleed isku raacdo, majoritigu dhinacuu raacaa la raacayaa, baana loo aroorayaa. Taasna ha lagu wada qanacsanaado, hana loo aroorotaa. Waana salaamayaa, halkaasaan kuwa gebagebe.
Inadeer, marka qodobo badan baa qortay aan ka jawaabo. Hadda ninkii iga horreeyay waa tegey, labadaa nin hadda yimaadeen, garaadka arrintan ma quseeya. Qodobada markaan ka
Siman mey Siman kumeydi maxaa kolka la gashay?
War waa joogaa, saan u tagaa inaadeer. Waa yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. 10kii dambe Rabadaan baa la galay. Shaydaanka iska naara, Nebiga Maxamed ahaa ku salliya, ummadana ha laysu soo dhaweeye, khayrkana ha laga shaqeeyo. Niman yahow, nin baa masaajid ka kacay, markaasuu wuxuu yidhi Intuu istaagay buu yidhi yaa. Dabeetana mid baa u taagay, markuu waar kusoo rida, go' weyn buu fidiyey. Markaasuu masaajid bay ahayd oo markaasuu saa markuu u fidiyey baa mid isyiri ku rid. Uu yidhi yaa reer Daahirahay, reer Daahir waxa ku siiyo. Horta niman yahow, ma horta ma la maqlaa si toosa?
Si fiican, si fiican, abwan.
Waa mahadsantahay ugaas. Horta ninkaasi wuxuu waxaa yar ku waayey waa yaa reer Daahirahay. Niman yahow, horta annagu bahashu daaro daarood iyo orgob orgob iyo waa dhaafta, dan baa reer guuraa bay maraysaa. Haddii ay sidaa tahayna waxa ay u baahan tahay in qodobada iyo waxa isbedelay isbedelku uu horta laga hadli maayo matalaad. Dadku waa inay sharciga fahmayaan, maxaa waxaan ka dambeeya, maxaa kagu jira, maxaa kasoo kordhaya baa laga hadlayaa. Arrimahan hadda socda waa mid saameyn ku yeelan doonta Geeska Afrika. Cumar qodobuu la yimi sharci ku salaysan, qodobadiisaana wax tixraacay ama reference ka haya oo investigation sameeyey ma jiraan aan isaga ahayn. Ma ahayn wax reer ku salaysan iyo qabiil iyo howlaha. Haddii bahasha markaa ilmaada rayaalo siyaasad laga hadlayo oo inta imika buugaagta la furto, nin waliba wixii uu ka qabo iyo wixii dan ugu jira. Ilaa hadda waxaa laysku hayaa masiir Daarood iyo maxaa inoo waxyaalahaasaa laga hadlayaa. Waxay noqonaysaa mid loojigahoo la qaadan karayo. Haddii ay qabiili noqoto oo bahashu tii geedka hoostiisa lagu salaynayona, dee dhaqan baynu u leenahay, wixii dhaqana golayaasheeda ha lagaga hadlo. Siyaasad iyo dhaqan isma galaan. Waxaad moodaa in la isgarab eryayo. Arrimaha isbedelay, rag baa meesha joogay, raggiina waa ku qanceen, soo maaha? Waxay doontaba adeer ha noqotee, wixii iminka la bedelay iyo wax kastaba, dadkan xitaa waa la kala gatay xildhibaanadan iyo howlahan muddo iminka isbuuc ka hor baa laga hadalhayay oo howlaheedu ay socdaan oo xitaa xildhibaanada qaar iyo arrimahooda aan xogaha haynay. Marka anigu waxaan leeyahay hadda buuq badan waxba tari maayo, wixii waa inagu socotay. Marka adeer ha la iska loqo timirta, waxaa fiican in ogtahay la biyo raaciye. Axmed, adna waxaan kula wadaagayaa mar dhoweyd baan warqad ay soo saareen golihii ee siyaasiyiinta Maakhir Professor Geldoniyo. Haddana waxay ku ballansan yihiin golaha inay yimaadaan. Marka xoogaa 30 daqiiqa ah kabacdi waa iyagoo raxana bay ku imanayaan insha Allahu tacaala, waftigii oo dhan oo isku ballaaran.
Dowladda Maakhir State of Somalia.
Ha, arrimahana waa la balballaadhinayaa, dan baana reer guuraya. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad.
May maqlaysaa marka ninka la oran jiray ina Fadcadow?
Waxaan ku maqlaya Cumar, sii daana.
Horta Suldaan, in madaxa lagaa xanuujiyo aad baanu kaaga xumaynayaa. Dadka kana wax badan baan halkan ku arki doontaa.
Inta qolka Daara cala halkan ku hayaan rabaa.
Jamaal Gadari soo qaba inaad
Aad iyo aad taa intaasaan oga gudbo. Horta in adeerka baan uga hormarayaa ninkii la oran jiray Kiila Caawa markii labaad. In adeer adigu meelaa u socotid iyo wax horta ka hadlaysay ma, laakiin labada nin aad ka hadashay baa mar labaad kugu celin. Horta adaa keenay Farolana ka mid maahan baan ku yiri. Ninka la yidhaahda Gaagaabna ka mid maaha. Farolana caleemasaarkii Puntland ee loogu yeeray meesha la yidhaahdo Xasan wuxuu yidhi waxaasa saxiixi, Soomaalina way ku kala tegaysaa. Farolana waa nin oday ah ee Soomaali dastuurkeeda qayb ka qaatay, ummadda Soomaaliyeedna karaamo iyo sharaf iyo ciise kule. Maantana qayb kama ah, ama Garow ha joogo ama Maraykan ha joogo. Taa waa qodob. Gaagaabna 70 xildhibaan uu ka mid yahay baa TV ka soo hadlay. Waxaa ka mid a ninkii ugu weynaa ee Sacad. 70 xildhibaan waxaa dhihi hala joojiyo. Inta anigu ereyga aan soo qaaday intaa weye, gacantuu taagayo Farla xagga anu midna waxaa kaalama hadlin. Doodda inaad leexisina ceeb weeye, in adigu kuu jawaabana maba doonayo. Ma horta kelmadaas inaa kuu saxaaray madhaa marka hore maka laba shub bay kugu dhacday, mase khaldan baad u fahantay, mase wax kalaad ka baaraysaa?
Meeg Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud anuu qaban maayo, kor ka goosta.
I don't know. Times waxaan uga soo laabanayaa ilmaadeeray, sagaal qodob baan ka hadlay. Hal qodob nin iiga jawaaba oo dastuura iyo sharciya baan ka hadlay, laga hadli mayo, meel kalaa la isku qaadaya. Okay, waxaan doonayaa marka 4.5-kii aad ka hadasheen inaan inii aqriya marka way. Horta mal 4.5-kii tiri waa laga guuri waxyaalihii aanu ku dheganayn ee cadaalad darrada ahayd ee dulmiga ahayd ee Puntland ay 10kii sano ugu dambeysay ay ka doodaysay ka mid ahay in waxaan qabiilkaa laga guuro, in Soomaali waxa weeye lagu qaybsado degmooyin, nin walba inuu iimaansado gurigiisa iyo degmadiisa iyo gobolkiisa iyo tuuladiisa. Taas baanu wax ku qaybsanay. Anigu markaan nin reer Mudug ahay, wiilka Garawa ku nool ama wiilka ku nool maxaa la yidhaahdaa Jiriban oo degmo ka tirsan ah, labada wiiloo Jiriban ku wada nool baa iska kay xiga markii runta laga labada gaal ku nool.
Sababtoo degmada Jariiban horumarkeeda iyo waxay ka hadlayaan sidii loo horumari lahaa. Labada Gaalkacyo ku nooloo Sacad iyo Cumar Maxamuudna ama Leelkasana waxay u doodayaan waa gobolkoodii. Waxyaalaha aanu ka doodaynay ee aanu ka hadlaynay bay ahayd. Bal qodobka aan tiradana waa laga guuray oo hadda laga qabshay, nala wadaaga, caddayn baa loo baahan la wadataan. Okay, waxaan usoo noqonaya marka 4.5 kii awooda dhageyna marka fura waa yahay. Ilaa waxaa loo baahan yahay in qofka bino aadanka aad qodoba soo dhigtid. Wasiirka kowaad beesha Hawiye, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha beesha Sacad, Hawiye Habargidir Sacad. Okay, Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka beesha Hawiye Mursade Sebti. Maxamuud waa kii saddexaad weeye, Maxamuud Beene Beene, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah beesha Hawiye Baalcad. Waa kursigii Warsangeli weeye. Saddex kursu ee hadda mayn la wadaag. Maxaa in la wadaagay? Arrimaha gudaha, cadaaladda iyo qorsheynta waay.
Berigii hore aan haynay, berigii Farmaajo.
Aan dhamaysta hahe. Aan dhamaysta. Warsangeelna waa la qadsay, Dhulbahantana waa la qadsay. Labadu waxa weeye, midna waxaa loo magacaabay dekadaha keliya, midna waxaa loo magacaabay Dhulbahanta, waxaa loo magacaabay boostada keliya. Xagee boosta ka shaqaysaa niyo? Xagee boosta ka shaqaysaa niyo? Wasiirka waxay lahaan jireen caafimaadka.
Dekedaha iyo khayraadka badda dheh. Ka Warsangeligu waa dekedaha iyo baddi oo dhan.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Wasiirkii afraad.
War bal hadalkaa isku celcelinina, noo dhiiba.
Aan dhamaysto. Wasiirka afraad wey, waa wasiirka afraad. Okay, Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka iyo macdanta beesha Hawiye Xawaadle. Shidaalkii iyo batroolkii ninkaasagana qaatay, waa kii afraad. Okay, Abshir maykamaan, Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka beesha Hawiye Gaaljecel. Okay, Cabdulaahi Nuur, wasiirka waxbarashada. Lix kursay qaatay nimankii. Waa waxbarashadii, waa caafimaadkii, waa qorshayntii, waa arrimaha gudaha, waa dastuurka, waa batroolkii. Okay, beesha Daarood bayna akrinaya marka waaya. Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo beesha Daarood. Okay, waa Majeerteen Ciise Maxamuud. Okay, wasiir Jaamac Ilkajiir, wasiirka dekadaha iyo gaadiidka, wasiirka dekadaha iyo gaadiidka beesha Daarood Warsangeli. Okay, wasiirka waxa weye Fawsiya Cismaan Dhoolle, wasiirka duulista hawada. Okay, Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka boostada. Wakaa Daaroodka aad nugula jaajil garaynaysaan. Wasiirka
Wasiirka
Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka boostada. Xaggee boosta ka shaqaysaa dhiyo? Waa Dhulbahante.
Wasiirka Dhulbaanta, maxaa aad carabka ugu adkeynaysaa, Garaad?
Okay, Maxamuud Doodisho, wasiirka amniga gudaha, wasiirka amniga gudaha. Wasiirka gaashaandhiggaa lahaan jiray inaad macali maqlaysa. Amniga gudaha muxuu yahay? Ama gaashaandhiggi Daarood, nimankii la oran jiray Mareexaan, wasiirkii gaashaandhigga Raxaweyn baa la siiyey. Wasiirka amniga gudaha waa kan Maxamed Doodisho, wasiirka amniga gudaha. Amnigeeda muxuu yahay? Dhulbahantana waxaa la siiyey boostada, Warsangeelina dekadaha la siiyey. Kursi la taaban karo kursiga Majeerteen ku fadhiyaa jira. Lix kursi.
Arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda haddana aan jirinba. Lix Hawiyanaba qaateen. Wuxuu igu matalaa marka ina adeerkay Xamsi waa ra'iisul wasaarahaygii jifina anuu igu raacaa 4.5 buuna ku fadhiyahay. Waxau in adeer igu matala aaway?
Hal su-aal, Cumar, dooda waa furanta. Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Hal su-aal. In wasiirka qorsheynta inta laga qaado wasiirka dekedaha la igeeyo, yaa ii keenay? Xasanka yaa waday shalay? Soo adigu ma waday?
Waa su-aal wanaagsan.
Anoo halkaa Qorsheynta ku fadhiya, soo adigu Xasanka ma sidin?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal kaga jawaabaya. Waxaa kaloo ku dardhaa, Dhulbahantana yaa geeyey wasiirka? Waxay lahaan jireen caafimaadkay lahaan jireen ama waxbarashadii, iyagana yaa geeyey kudhi boostada aan shaqaynayn?
Anuu arrintaa boostada kama hadlaya.
Waxaa kaloo weydiisaa
Soo ururin adeer, soo ururin adeer, waa idii aamusanahay, moogtahay.
Mareexaan oo gaashaan dhiga lahaa.
Ka dhigin soo ururiya nimanyo dad baa sugaya.
Waxaa kaga jawaabaya.
Axmedow, midaan sugayey.
Idinkaad inadeer faram
Waxbaan ka qoraya arrimaha dooda ee.
Fiir inadeer, qodobadii waa laga jawaabayay, tannaha laga jawaab. Marka su-aashan waxaa laga jawaabaya inadeer Siciid Cabdulaahi Deni.
Wuxuu raadsaday kursiga madaxweynaha buu raadsaday. Kursiga madaxweynaha markuu raadsanay, ninkii kowaad ee ugu codka badnaabu ah. Dhaqaaluu ku baxshay, waqti buu ku baxshay, wuuna ku guuldaraystay. Mana ahayn haddii.